Maamulkuna waa idinku tashanayaa, waana isku tashanaynaa, waana wada tashanaynaa, waxna waa wada qabsanaynaa. Waxay naga dhiman hadday naga dayacayna waa ku dadaalaynaa.
Tooruhu sawti. Mudane madaxweyne, waxaad ku soo dhowaataa degmada Ceegaag. Halkan waxaa kuugu diyaara cutubyo ka tirsan ciidanka difaaca Daraawiishta SSC Khaatumo. Ku soo dhowow, mudane madaxweyne. Naasta.
Bulsho degmada Ceegaag, haddaad tihiin maamul iyo ciidan iyo haween iyo culimo iyo cuqaal iyo waxgarad, runtiisa waxaan leeyahay aad baad u mahadsan tihiin soo dhowayntan diiran ee qiimaha badan ee dowlad walaal maamul jacaylka ah ee reer Ceegaag noo fidiyeen ee bacadka u taagnaayeen. Aad baan idinka mahad celinaynaa. Waxaan idinku bogaadinaynaa kaalintii weyneed ee aad ka qaadateen inaad dalkiina iyo dadkiina difaacdaan oo aad cadow iyo kuwii soo tuuray deegaanka ka saartaan. Kaalintii aad ku lahaydeen ee ciidan iyo carafba lahayd, aad baan idinka mahad celinaynaa. Intaa ka bacdi, degmada Ceegaag runtii waxaa la odhan karaa waa degmada degmooyinka marka loo eego diyaargarowgooda iyo hannaankooda iyo kaabayaashay samaysteen iyo waxay qabsadeen iyo siday isu muujiyeen iyo siday SSC uga dhex muuqdaan. Aad baan idinka mahad celinaynaa, waan idinku bogaadinaynaa. Haddaan idhaaho Ceegaag waa degmooyinka degmada ama magaalada magaalooyinka magaalada, kuma dambaabayno, waa hormuud. Waxaan uga mahad celinaynaa cid kasta oo magaalada quruxda badan ka qayb qaadatay, hadday tahay qurba joog iyo hadday tahay qaran joog iyo hadday baadiye ku nooshahay. Isku tashiga magaalada lagu dhisay ee lagu hirgeliyey ee lagu hagaajiyey ee kaabayaasha dhaqaalaha wax badan lagaga qabtay. Sidaa darteed Ceegaag waa muunadda SSC Khaatumo, annaguna waa ogsoonnahay. Degmada Ceegaag wixii ka dhiman, hadday tahay ceelasha iyo hadday tahay adeeg kale iyo hadday tahay amnigaba, intaba waa nalooga warbixiyey. Maamulka iyo odayaashu waa ka hadleen. Sidaa darteed waanu idinkala shaqaynaynaa wixii awooda, laakiin waad la socotaan marxaladda aan marayno. Marba meeshii si wax noogu qabsoomaan baynu ku qancaynaa, waana ku wada shaqaynaynaa. Waxaase muhima waxa aad qabsateen intay leeyihin waa aragtaan, inaad idina fadhiga ka kacdaan. Maamulkuna waa idinku tashanayaa, waana isku tashanaynaa, waana wada tashanaynaa, waxna waa wada qabsanaynaa. Waxay naga dhiman hadday naga dayacayna waa ku dadaalaynaa insha Allah. Reer Ceegaag, aad soo dhowayntan iyo marxabaysiintan ma ilaawin doonno. Waxaadna na tusteen inaad ku soo noqnoqonno. Waxaadna tusteen inaad goob istaraatiijiga ku taallaan oo dhinac kasta ah, hadday tahay difaaca, amniga, dhaqaalaha iyo maamulka intaba. Sidaa darteed ma raba inaan idinku dheereeyo. Waxaan rabaa, qorrax baad taagan tihiin wakhti badan, carruur iyo ciroolaba, dad waaweyn baa idinku jira oo runtii aad waaweyn. Sidaa darteed waxaan rabnaa inaan idin fasaxno, aan wada fadhiisanno, aan isu tukanno, aan wada hadalno, kabacdina wixii inooga soo baxaan wax ku qaybsanno. Aad baan idiin salaamayaa. Ceegaag ha noolaato, Ceegaag ha noolaato. Asalaamu calaykum. Iyo qaanuun baa laydin baray markii tababarka laydin siinayey. Sharcigaa inaad ilaalin doontaan, kala dambaynta iyo ismaqalka iyo awaamirta taliyayaashiinna iyo saraakiishiinna aad maqli doontaan.
Saaka aadnu soo boqotay adiga iyo madaxdaada iyo waftaada waa soo dhaweynaynaa. Ciidankaasi, madaxweyne, waxay u diyaarsan yihiin shaqadii loo idmaday, waana ogtiin, markhaatina waad ka tihin.
Inaan safarkaygii aan kaga baxayey magaalada Buuhoodle ciddii u dambeeyey aan la kulanno aad noqotaan aniga iyo mas-uuliyiinta kaleba, aad bay noo farxad gelinaysaa. Farxad bay ii tahay inaan mar kale aynu kulanno haddaad tihiin ciidanka xasilinta gobolka Cayn. Runtii waxaan rabaa inaan idinku bogaadiyo Munaasabadani waa inaan idin bogaadinno howlihiina. Markooda waxaan idinka mahad celinaynaa, idinku bogaadinaynaa tababarkii iyo xaaladdii aad u adkaysateen ee aad ka soo gudubteen. Marka labaadna inaad hawl gasheen oo shaqadii iyo mas-uuliyaddii aad bilowdeen iyo sidaad heeganka ugu tihiin bulshadiinna iyo gobolkiinna iyo dalkiinna iyo maamulkiinna SSC Khaatumo. Runtii waxaad haysataan shacab iyo maamul idin garab taagan oo idinla shaqaynaya oo idinkula shaqaynaya waajibkiinna inaad gudataan. Idinkana waxaa laydinka baahan yahay sidaad hadda ugu heegan ugu tihiin inaad hawlihiina u qabsataan, oo haddii Alla idmo aan rajaynaya inaad ku guulaysan doontaan sugidda amniga, xasiloonnida bulshada. Insha Allah intaa waa idinka rajaynaynaa. Waxaad ogaataan sharciga qaanuun baa laydin baray markii tababarka laydin siinayey. Sharcigaa inaad ilaalin doontaan, kala dambaynta iyo ismaqalka iyo awaamirta taliyayaashiinna iyo saraakiishiinna aad maqli doontaan. Waxaad se ogaataan maamul baad ka tirsan tihiin, sharciyad baad ku dhisan tihiin, dhib iyo dheef maamul baad tihiin. Inaad waajibkiinna si geesinimo leh oo dhiiranaan leh oo mas-uuliyad leh oo dal iyo dad jacayl leh u gudataan. Inta idinka hor imanaysaa waa inta bulshada doonaysa inay kharribto, waana in aad u yar. Laakiin bulshadii iyo dadkii iyo shacabkii waa idinla shaqaynayaan iyo maamulkiinni. Marka waxaan rajaynaya haddii Alla idmo inaad shacabkiinna si hufan uga adeegi doontaan. Guddigii horumarinta amniga ee gobolka shaqadiisii dardar buu ku wadaa. Wuxuu u xil saaran yahay gaadiidkiinna aa idinku leedihiin. Meel wacan bay hadda u maraysaa. Weliba wakhtiga aan filaynay wakhti ka dhow inay ku keenaan baan rajaynaynaa. Xarumihii aad ka howlgelaysaan meel wacan bay u marayaan. Marka way idiin heelan yihiin shacabku, idinkuna waa heelantihiin. Inaa laysla qabsado oo la wada shaqeeyo baan insha Allah rajaynayaa. Farxad bay ii tahay inaan safarkaygii aan kaga baxayay magaalada Buuhoodle, anaa kusii jeeda xarunta Laascaanood SSC Khaatumo, inaan ciddii u dambeeya aan la kulanno aad noqotaan aniga iyo mas-uuliyiinta kaleba. Aad bay noo farxad gelinaysaa, waana idinka mahad celinaynaa. Wixii talooyin iyo waanana mas-uuliyiintii iga horraysay baa idin siiyey. Waxaan idiin sheegnaa waa idin berber taagannahay, daryeelkiinna iyo xuquuqdiinna waa ku mintidaynaa. Idinkuna shaqadiinna iyo waajibkiinna baad ku mintidi doontaan. Wixii wanaagana waad garanaysaan, wixii waajibana waa taqaanaan. Qofka bulshada qarribayana in si dhaba looga hortago waa inoo ballana. Dadka shacabkaana aan la shaqayno, way idin jecel yihiin shacabkiina iyo dowladdiinni. Intaasaan odhan lahaa. Aad baan idiin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Saaka halkan waxaan u joognaa, anu joognaa waa ciidankii xasilinta gobolka Cayn bayskoodii. Ciidankaasoo muddo dheer tababar u soo socday oo madaxweynaha tababarka usoo xidhay. Intaana ku guda jiray sidii aad tababarka noogu xidhay baad ogeyd baa inugu jireen waajibaabkii shaqo. Saaka aad nagu soo boqotay, adiga iyo madaxdaada iyo waftaada waa soo dhaweynaynaa. Ciidankaasi, madaxweyne, waxay u diyaarsan yihiin shaqadii loo idmaday, waana ogtiin, markhaatina waad ka tihin. Hawl adag iyo duruuf adag bay usoo dulqaateen, hawl adag iyo duruuf adag bay usoo dulqaateen oo ku shaqaynayeen. Waxay mudan yihiin inay helaan wax allaale iyo wixii xaquuq ciidan uu lahaa, hadday dallacsiin tahay, hadday darajasiin tahay, dallacsiin, abaalmarin hadday tahay, dhammaan xaquuqoodii. Mudane madaxweyne, adaa dee aanu kaa rabnaay madaxweynuhu kolley wixina soo gaaray meel kale waanu tegaynaa. Halkaasaan kaga tegayaa. Ciidanku, madaxweyne, waa ciidan u diyaarsan shaqo loo idmaday, mar kastana amaamiirta dowladda u dhega nugul, una shaqayn doona dadkooda iyo dalkooda iyo diintooda. Taasaan ugu haynaa wixii aan soo barray ama intaan gacanta ugu haynay muddadii dheerayd. Waad u jeedaan, mudane madaxweyne. Kusoo dhawaada, mudane madaxweyne. Aad iyo aad waad mahadsantihi.